Bisha Ramadaan khaas ahaan fadli baa ugu soo arooray, fadaa'il fara badan bay leedahay. Bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka, waa bishii soonka, waa bishii qiyaamka iyo taraawiixda, waa bishii naarka xoraynta, waa bishii dembidhaafka. Bishii Qur'aanka weeyo, Ilaahay Qur'aanka wuxuu soo dejiyey Ramadaan. Shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Allah wuxuu inoo sheegay bisha Ramadaan gudaheeda in la soo dejiyey Qur'aanka. Khaas ahaan Allah wuxuu inoo sheegay habeen Laylatulqadri ah oo Ramadaan ka mida in la soo dejiyey. Innaa anzalnaahu fii laylati alqadr. Innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka. Qur'aanka waxaa la soo dejiyey habeenkii sharafta lahaa, Laylatulqadriga. Habeenkaasina waa habeen ka khayr badan 1000 bilood, sida suuradda lafteedaba ku sugan. Waana habeen barakaysan. Innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka, sida saxiixa jamaahiirta culammaduna ku tageen, habeenka barakaysane la sheegaya waa Laylatulqadriga. Waa isku mid fii laylatin mubaaraka iyo fii laylati alqadr, isku mid weeye. Soo dejinta Qur'aanka la soo dejiyey habeen Laylatulqadriga, iyadoo la garanaayo Qur'aanku inuu soo degaayey 20 sano iyo dheeraad, muddadii nebigu calayhi salaatu wasalaam loo waxyoonayay oo nebiga ahaa, waxaa looga jeedaa Qur'aanka si jumle ah oo dhammaystiran baa loo soo dejiyey ila samaa'i addunya, dabeedna si tafaariiqa bacda dalik loo soo dejiyey. Laba soo dejinood baa jira, mid waa jumlo, midna waa tafaariiq. Soo dejinta jumlada ah waxaa loo soo dejiyey ila samaa'i addunya. Asarka Ibnu Cabbaas laga soo wariyaana sheegaaya ee saxiixa ah ayaa saa tilmaamaya. Waxaanuu yeelanayaa xukmu rafci, jamaahiiru ahlicilmina waa qaateen. Soo dejinta kale waxay tahay waa mid tafaariiqa oo marba suurad la soo dejinayey ama aayada la soo dejinayey ama aayad la soo dejinaayey, marba qadar baa la soo dejinayey calaa xasabi yacni xilliyada markaa waxa weeye Qur'aanka la soo rogay iyo waqaacida soo darrinaysa, iyadoo Qur'aanku uu ibtidaa'i iyo sababi labadaba leeyahay. Ibtidaa'i waxaa la yidhahdaa waa Qur'aanka aan sabab nuzuul lahayn oo dhacdo dhacday ama su'aal laga jawaabayo aan ku soo degin, waxaa la yidhahdaa ibtidaa'i, bilow ahaan baa Allah u soo dejiyey. Sababina waxaa la yidhaahdaa waa Qur'aanka sababu nuzuul leh oo arrin baa nebiga la weydiinayaa calayhi salaatu wasalaam, ama dhacda ayaa dhacaysa, dabeedna markaa taa sababteeda lagu soo dejinayaa Qur'aan. Sababi baa la yidhahdaa, yacani lahu sabab, ibtidaa'i iyo sababi. Marka waa bishii Qur'aanka, waa bishii soonka, oo soonka la faral yeelay sharcan oo aan sabab dadku ay sameeyeen daraaddeed loo faral yeelina, ibtidaa'an Allah u faral yeelay, arkaanta islaamkana lagu daray. Waa bisha Ramadaan keliya soonka la soomaayo. Bil kale iyo wakhti kale oo asaalatan si asalnimo ah sabab keensatay iyadaynay jirin uu Ilaahay faral yeelay soonkeeda ma jirto. Waa bishii soonka. Waxaanu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam soon kaloo faral ahi, bimacnaa biasli sharci, sharciga asalkiisa ku faral inaanu jirin aan Ramadaan ahayn. Waa bishii qiyaamka iyo taraawiixda, waa bishii naarka xoraynta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay bishan in albaabada jannada la furo, albaabada naartana la xidho. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida ja'a ramadaanu futixat abwaabu aljanna wa ghulliqat abwaabu anniiraan wa sufidat ashayaatiin. Hadday Ramadaan timaaddo, albaabada jannada waa la furaa, albaabada naartana waa la xidhaa, shayaadiintana waa la xidhxidhaa. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim. Xadiis kale nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: habeenka ugu horreeya Ramadaan markay timaaddo, bisha Ramadaan habeenka ugu horreeya, sufidat ashayaatiin wa maradat aljin, shayaadiintaa la xidhxidhayaa, jinka kuwooda madaxa adagna waa la xidhayaa. Wa ghulliqat abwaabu nnaar, albaabada naartana waa la xidhayaa. Falam yuftax minha baab, albaab ka mida albaabada naarta la furi maayo. Wa futixat abwaabu aljanna, albaabada jannadana waa la furayaa. Falam yuglaq minha baab, albaab ka mida la xidhi maayo.
Ee dhammaan albaabada jannadana waa la wada ballaqaya, waa la wada furaya. Wa yunaadii munaadi yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Waxaa dhawaaqaaya mid dhawaaqaaya, muxuu ku dhawaaqayaa? Ka khayrka doonaayow soo qaabil oo kaalay, ka sharka doonayow gaabso oo sharka iska dah. Walilaahi cutaqaa'u min annaar. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allah waxaa u sugnaaday dad naarta laga xoraynaya ayaa u sugnaaday bishan, wadalika kulla leyla. Taasina waxay ahaanaysaa ay fii kulli leyla, habeen kasta oo habeennada Ramadaan ka mida dad baa naarta laga xoreeyaa. Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Ibnu Khuzayma ayaa soo wariyey can Abi Hurayra, ahlucilmiga qaarkoodna waa saxiixiyeen, waa xadiis saxiixa. Shawaahid kalena waa leeyihi. Marka fadaa'isha bishan waxaa ka mida albaabada jannada in la furaayo, albaabada naarta la xidhaayo. Waxaa ka mid a in Ilaahay dad naarta ka xoraynaayo, habeen walbana dad naarta laga xoraynaya ay jiraan. Ama xadiiska la soo wariyey tilmaamaya 10 waa raxmad, 10 waa dembi dhaaf, 10 waa naar ka xorayn, kaasi waa daciifun jiddan, nabiga kama sugna calayhi asalaatu wasalaam. Waxaanuu ku gaar yeelayaa isagoo weliba daciifoo dacfigiisu daran yahay, ayuu wuxuu ku gaar yeelayaa naar xorayntii 10ka habeene ugu dambeeya Ramadaan. Axaadiista haabitkee nebiga ka suganna waxay tilmaamaysaa habeen kasta oo Ramadaan ka mida in dad naarta laga xoreeya ay jiraan. Marka waa wada raxmad, waa wada dembi dhaaf, waa wada naar ka xorayn. 10 gaarisaa maaha. Fadaa'isha bishan waxaa ka mida habeenka Laylatulqadri la yidhaahdaa inuu ku jiro. Waa habeenka ugu khayr badan sannadoo dhan. Habeen la fadliya iyo habeen ka khayr badan toonna ma jiro. Laylatulqadri khayrun min alfi shahr. Allah waxa uu yidhi habeenka laylatulqadrigu wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood oo aan laylatulqadri ku jirin ayuu ka khayr badan yahay. Bimacnaa camalka la sameeyaa 1000 bilood oo aan laylatulqadri ku jirin ayuu ka khayr badan yahay. La khayr yahay xataa ma aha, waa ka khayr badan yahay. 1000-ka bilood waa cimri dheer. Haddaad 12 u qaybiso 1000, waxaa ka soo baxaya cimrulghaalibkiiba wax ka badan. 83 sano iyo 4 bilood bay noqonaysaa. Ummaddan badankeedu maba gaadho haalibkeedu. Waatuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 wa aqaluhum man yajuusu dalik. Cimriyada ummaddaydu waa inta 60 iyo 70 u dhaxaysa, waxa yar inta ka tallowda oo 70-ka ka gudubta ayaa yar, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ummaddan maadaama cimrigeedu gaaban yahay, waxaa laga cawilay in la siiyey mawaasim khayr badan oo ay ka faa'iidaysan karaan. Laylatulqadrigaasaa ka mid a.